Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliso marwada koowaad ee qaranka Khadra Xaaji Maxamuud Xayd iyo ra-iisul wasaare Cabdilqaadir Kaamil Maxamed ayaa saaka ka qayb galay xaflad si bilan loo soo agaasimay. Ujeeddada xafladdan ayaa ahayd in madaxweyne Geele uu xadhigga ka jaro dhismo aad u dheer bangiga East Africa Bank uu ka hirgeliyey faras magaalaha ama xudunta magaalada Jabuuti. Munaasabadda xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee xukuumadda, saraakiil, ganacsato, culimaa udiin iyo haween. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wafdi kala duwan oo ka kala socday waddamada deriska sida Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Somalilan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha East Africa Bank ee waddanka Jabuuti, wuxuuna ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee bangigu soo maray. Bangigan oo ka bilaabay qaybta suuqa dhexe ee Jabuuti ayaa hadda waxa uu marayaa 8 laamood waddanka Jabuuti. Intaasi kadib waxaa isna halkaasi khudbad ka akhriyey maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay Dahabshiil East Africa Bank inaad nagala soo qayb qaadateen xafladdan ballaadhan ee muddada dheer aanu ka shaqaynaynay ee aanu ugu talagalnay macmiishayada adduunka oo dhan joogtaa inay ka soo qayb qaataan, oo qaar badan ay maanta ka yimaadeen waddamo badan, dhul badan oo ay Soomaalidu degto, intuba inay horumarka dalka Jabuuti ay gaadhay ay daawadaan oo ay ka qayb qaataan. Aad baan ugu faraxsannahay, waana idinka mahad celinaynaa. East Africa Bank, Dahabshiil Bank, Dahabshiil Group caalamka oo dhan bay ka shaqeeyaan. Jabuuti waxay u doorteen horumarka ay Jabuuti ka gaadhay gobollada Geeska Afrika oo runtii bad iyo cir iyo dhulba qayb weyn ka ah horumarka adduunka. Mashaariicdaanu ka qabanay Jabuutina waxaa ka mid ah xafladdan maanta keliya maaha inaanu ka qayb qaadano cableka badda mare Der Cable, oo isaguna ilaa iyo Kenya badda hoosteeda maraya oo internetka ugu qaalisan gaadhsiinaya dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto. Si aad la socotaan, horumarku, shaqo abuurku wuxuu qayb ka yahay dal walba horumarkiisa. Bangigan maantaanu halkaanu ka furnay, Ilaaha u naxariistee, waxaa naga caawiyey oo nagula teliyey Jaamaxayd oo doonayay in dhaqaalaha waddankan uu gaadho halka ugu sarraysa, oo dadka weliba aan banking systemka ama bangiyada account aan ku lahayn inay furtaan. Taasna waan ku faraxsanay dad badan oo ciiddaa ka badan oo dhaqaalahooda ay qaar hooseeyaan, qaar kuwa dhexe yihiin, inay maanta Dahabshiil Bank iyo East Africa Bank bay account ku leeyihiin.
Wasiirka ganacsiga dalka Jabuuti ayaa isna halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey, taasi uu kaga hadlayey maalgashiga iyo ahamiyadda uu u leeyahay dalka hadday noqoto dhinaca kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Mulkiilaha East Africa Bank Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo halkaasi ka soo jeediyey hadal mahadnaq u badan ayaa waxa uu si dareen leh u yidhi: markii aan baankan furayey waxa aan ku yidhi madaxweyne Geele.
Waxaan xasuusnahay maalin maalmaha ka mida oo markaasa ayaan madaxweynaha waxaan weydiiyey, war madaxweynow, baanka gartay oo waan furayaa, baankana anigaa leh, adigu waxaad iga rabtaa waa maxay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan kaa rabaa ugu yaraan 14 qof oo shaqaalaha soo samayn maysid, 14-ka qof baan risiq u doonayaa bay igu yidhi. Intaasaan kaa rabaa buu yidhi, wax kale kaama rabo. Marka halkaa waxay ii caddaatay madaxweynuhu inuu dadkiisa shaqo u samaynayo. Markaa madaxweyne 14-kii way ka badatadoo waa boqolaal. Waanaad ku guulaysatay hindisahaagii aad doonaysay inaad halkan imaaddo oo maalgeliyo si dad shaqo abuur loo helo. Waana ku dadaalaya haddii Allah ka dhigo qaar kaloo badanina way abuurmi doonaan. Bilicda magaaladana waa ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaan rajaynayaa sannadaha soo socda Jabuuti inay noqoto magaalo wada qurux badan.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanuday xafladdan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Hadallada madaxweyne Geele oo isugu jiray hadallo ka turjumaya maalgashiga, kaftan, xogsheeg ayaa waxa uu yidhi:
Waa 9 sano weeyaan inta uu East African Bank, kolkii hore Dahabshiil Bank baa dhulka kale laga sameeyo. Kolka isagu wuxuu yidhi de halkan waxaan ka sameynaya anigu East African Bank, maxaa yeelay wuxuu isku xidhayaa East Africa dhammaanteed. Taasina waa magac gaara oo uu helay, uu ka helay East Africa ama Afrikada Bari.
Oo aan ku naalno inuu magaciisuna uu ku milmo kaas, maxaa la yidhaahdaye, gobolkeenna. Waxa aan anagu farxadda iyo kasokow waxaan jecelnahay inaan dhiiri gelinno oo aan tilmaamno qofka magaalada iyada ama dalka iyaga maalgeliya in uu yahay nin ama koox yacni naga mudan xurmo, naga mudan qadarinna, naga mudan inta ay yani iyo ximaayadna naga mudan. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay in qofka maalgashi samaynaya shuruucda uu ku shaqaynayo intuuna imanba inuu sii garan karo uu waxa uu ku shaqaynayo, waxa isaga nabadgelinaya maalkiisa, nabadgelinaya cirdigiisa, nabadgelinaya xoolihiisa, nabadgelinaya intaba inuu iska ogaado. Dadka dee xukuumadda u shaqeeya dhammaantood ayaguna waxay ku fariimaysan yihiin in ay la dul joogaan walaalnimo iyo wada shaqayn.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.